Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo loo qabtay arday ka kala yimid deegaanada kala gedisan sida xerooyinka Dhadhaab, deegaanka Lagdheera iyo koonfurta Wajeer. Tartankan oo soo socday muddo 3 maalin ah ayaa maanta lagu soo khatimay magaalada Gaarisa. Xafladan waxaa ka soo qaybgalay culimaauddiin, waalidiin, ardayda tartankan loo qabtay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn xafladan waxaa lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Qaar ka mid ah marti sharafka halkaasi ayaa sheegay inay sii wadaan dadaalkan. Dhanka kale, culimaadudiinka ee tartankan u qabtay ardaydan ayaa u mahadceliyey macallimiinta juhdigan ardayda ay ku bixiyeen.
Waxaan dhegaysanaynay oon ku raaxaysanaynay ilmahayna oo Qur-aan cajiiba akhrinhayo. Siduu ustaadka sheegay, Ilaahay ha noo dooro inaan ka mid noqonno dadyooga Ilaahay Qur-aankiisa uu ku xifdinayo fii suduurihim. Ilaahay wuxuu sheegay fii suduuri aladiina uutuu lcilma inuu cilmiga dhex dhigi doono. Kuwaas Allah naga mid yeelo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo siyaasiyiinta nala joogto, ganacsatada, waalidiinta, dhallinyarada, dhammaan ka soo qayb galay sagootinta iyo ma arkaysaa marxabaynta dadyoogii guulaystay ama kaalmaha galay. Wuxuu aan dhahnay dhammaan ardayda waa ay wada guulaysteen, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa waxaa ka mid ah ahlu Qur-aanka iyo dusheebka weynayntooda. Insha Allahu tacaala waqtigiina aad soo qaadeen iyo tallaabadiina Ilaahay ha ka yeela fii miisaani xasanaatikum.
Thaalithu shay, siduu ustaadka sheegay wey, waxaan warbixin ku helay xalay guddigii lajnada ahayd inaysan seexanin ilaa saaka fajarkii ay kala saarahayeen ardayda. Arrintan waxayna tusaysaa oo keliya in dhammaan ardaydii Qur-aanka wada akhriyay ay wada najaxeen. Mar haddii la yidhi fowqa 90 bay wada keeneen, macnaheedu waa la wada najaxay. Waa alxamdulilah, maqsadkii iyo hadafkii waa la helay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu sugo sanadkan, sanadka ku xigana qurux aan kasii aragno. Waxaa kaloo xusid mudan in la baraarujiyo ardaydan maanta musaabaqadan ka qayb gashay Gaarisa inay ahaayeen xul laga soo xulay shantaa gobol ama lixdaa degme ee countiga uu ka kooban yahay. Lixdaa degmo oo uu countiga ka kooban yahay, county walba sidiisa ayuu u tartamay. Arrintaa xusid bay mudan tahay. Meel walba madaaristii, ma arkaysa, alxamdulilaahi, way ku wada tiili baa tartantay. 126 arday baa waxay usoo gudbeen in, ma arkaysa, ay musaabaqo ku galaan Gaarisa oo 5 jus leh, 10 jus leh, 15 leh, Qur-aanka oo dhan leh. Haddana insha Allah kuwa inta ku najaxay kaalmaha hore galay waxay la musaabaqo gali doonaan Nairobi Ramadaanka awalkiisa national examination oo leh, ma arkaysaa, Coast countiga Mombasa iyo countiga, ma arkaysa, alxamdulilah, North Eastern saddexdeeda qeybood iyo countiga Nairobi iyo haddii Ilaah yiraahdo insha Allah countiyada sida Busia oo kale iyo Kisumu iyo Eldoret iyo Nakuru, countiyadaas iyadana sidoo kale arday baa noogu imaan doonta. Ardaydaas waxay wada geli doonaan national examination oo masjidkeeni weynaa Masjidul Huda sanad walba lagu qabto. Sanadkan sanadkiisa afaraad ayuu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala. Labadii sanee lasoo dhaafay ardaydeena ka imaanaysa North Eastern kaalmey geli jireen. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa inay kaalmo galaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasoo juhdi ah iyo intaasoo dadaala maxaa loo marhayaa? Hadafku hal wey, ikhwat aliimaan, in ilmaheena aan ku tarbiyeyno inay Qur-aanka sidii Ilaahay ugu talagalay u bartaan, u akhriyaan, kuna cibaadaystaan. Maxaa yeelay ama 1 milyan ha la bixiyo, ama 2 milyan ha la bixiyo, ama 10 milyan ha la bixiyo, weli laba abaalmarinin ninka ardayga ah wixii uu mudnaa. Abaalmarinta waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Macallimiintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Bulshada waxaa ugu khayr badan, ugu fiican, ugu qiimo badan ninka Qur'aanka bara dadka. Waxaa laga yaabaa adigu inaad dhinac kale wax ku fiiriso, laakiin sida Ilaahay rasuulkiisa noo sheegay ninkaasaa ugu khayr badan. Ardaygana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinhayaa labadiisa waalid waxaad aragteen oo fadiilo ah. Marka abaalmarintu, ikhwat aliimaan, ma aha waxan yar ee baqshada lagu sido. Tan waa un baaburfuul iyo khayr Allaha ku siiye in la dhaha mooyaane, abaalmarintu waa middaa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Insha Allahu dhammaanteen waan guulaysanay. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa dadaalkaas weliba ardayda la tilmaamay ee shanta jus ee 50 iyo dhowrka arday ahaa ee 50% ka badan, 90% ka badan keenay, waa u hambalyeynaynaa iyo kii macallimiintoodaba khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ha yeelo.
Culmaa udiinka sharafta leh dhammaan qaybahooda kala duwan, hadday arday yihiin iyo haddii mucallimiin ay yihiin iyo culimmada kale, waxa weeyaan asaatidada ay hogaaminayso, iyo walaalkeen Xaaji Cawaale, marti sharafka kale, baha saxaafadda, dhammaantood waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, falxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa la yidhaahaa hadal baa haraa loo hadlaa, anaa hara looma hadlo. Wixii waana ahaa waa nala waaniyey, Allah nagu anfaco. Qur-aanka halkan laga akrinayay yaa waana nagu filan. Wax uu sheegid kale oo hadda noo dhiman ma jirto inaan qaadanno oon ku camal falno, intaa unbaa noo hartay. Keliya inaan u mahad celiyo culamaa udiinka un baan rabaa iyo walaalkeen Xaaji Cawaal Osama Xaaji Cawaal oo nala joogo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aad mucallimiin tihiin, dadaalkii aad soo bixiseen iyo safaradii aad soo gasheen iyo ubadkaas juhdigii aad ku bixiseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Abaalmarinteedana kolley Ilaahay baad ka heli doontaan, Ilahay idinkii. Sidoo kale asaatidada iyadana nooga timid magaalada Nairobi, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Camalkaas khayriga eh intaas runtii ayna qeybba ka ahaayeenba oo dadkii soo bilaabay ee nala bilaabay ay ka mid ahaayeen, dhammaystirkiisana ay nala joogaan, iyagana waan ugu mahad celinaynaa Ilahay idinkii. Sidoo kale walaalkeen Maaji Cawaale asagana oo hadee horba halkan laga sheegay inuu qeyb weyn uu ka qaatay taabagelintii waxaa weeyaan tartankan Qur-aanka, isagana waan u mahad celinaynaa. Awgii aniga oo ku hadlahayo Lajnatu tacliim, gaar ahaan guddoomiyaheedii guddiga waxbarashada, barnaamijkan oo idi muddaba soo bilowday oo soo wade, taabagelintiisa markii koowaad oo hadda waxaa weye la qabtay ay tahay. Ilaah idinkii waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno sanadkan sanadka ka dambeeya, haddii Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo, sidan si ka qurux badan, ka diyaar garow badan, ka sarrayso inaan macnaha hawshan u taabagelinno. Taasaan macnaha diyaar u nahay. Hal qofna ma guulaysan kara, siisa tiim baa guulaysta adduunyadu. Annagoo isku duwan baa macnaha guulaysan karnaa e afraad haddii shaqada laga sugo waxba lama dhaqaajin karo, culmo al.
Liannu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ballanqaad ka qaaday Qur'aankiisa: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur'aankan anagaa soo dejinay, anagaana xifdinayno. Wadooyin badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xifdiyaa. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sakharo arday muslimiin inay xambaaraan Qur'aanka, ay sadrigooda ama xabadkooda ku xambaaraan. Marka anaga dhammaan iyo caruurteenna iyo duriyaadteena dhammaan ahlu Qur'aan Allah naga wada dhigo. Intaan haddaan ka gudubno, insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa inaan kelimooyin aan siino martida nala joogto iyo culimmada, insha Allahu tacaala. Laakiin intaan kelimooyin aan siininba, waxaan rabaa inaan hal shay ama hal qodob, maadaama aan ka mid ahaa dadka taxkiiminaya musaabaqadan, hal shay baan halkan kaga sheegi rabaa. Kelimooyinkan kadib waxaa la iclaamin doonaa dadka nambarada fiifiican keena. Laakiin hal shay caruurtana hayla fahmaan, macallimiintana hayla fahmaan, khaasatan qaybta shanta juz zaa'id, weli shanta juz iyo 10-ka juz iyo 15-ka juz inaan kala qaadano culeys weyn baan ka marnay. Maxaa dhacay? Ardayda 99% waa wada fiican yihiin. Number 1 ilaa number 20 ilaa number 25 oo shanta juz ka qayb gashay waa over 90%, waa 90% bay keeneen. Marka waxaa laga yaabaa number 7, 8, 9, 10, 11, 12 inay hal percentage ay wada keeneen kulligooda, matalan 95, 95, 95, 95 ay wada keeneen. Marka qof number 6 ama number 7 oo 95 keenay, qofkaas waxba ma heli ma la dhihi karaa? Qofkaas waa dhacay imtixaanka uu ku dhacay ma la dhihi karaa? May. Maxaa dhacay? Imtiyaaz buu keenay, A, grade A qofkaas buu keenay. Marka intaa hadda oo musaabaqada ka qayb gashay, waxaan aad u hambalyeynayaa macallimiintooda, aan ugu mahadcelinayaa, maadaama musaabaqadan oo musaabaqada oo dowladda koowaad ay tahay oo marka koowaad la qabanayo, oo laga yaabo waa xilli ma arkin oo waqti muddo yar oo kooban dadka iclaamka ama howsha looga sheekeeyey ama loona sheegay, ayadoo muddo kooban oo waqti yar oo cariiri ah oo arrintaas noo bandhigay, haddana saana isku diyaar garoobay oo haddana musaabaqadan saa quruxdan badan ka soo qayb galeen, arday maasha Allah ah keeneen. Taas waxay tusaysaa macallimiintaas shaqo inay hayaan, aysan shaqo la'aan ahaynin, oo hool weyn oo ummadda ay u hayaan. Marka macallimiinta dhan baa halkan horta ugu hambalyeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala jazahooda Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cilmigooda, Allah naafic ka dhigo cumrigooda iyo caafimaadkooda iyo duriyaadkooda iyo maalkooda iyo ehelkooda. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaan ha barakeeyo.
Ani heer jaamacadeedaan wax ku soo baraa ilaa hadda, arday baan baraa. Cilmiga ugu muhiimsan koonkan aan joogno, zamankan aan joogno ayaa gacanta ku haysin, waa cilmiga Qur-aanka la barto waayo. Wax kale iska hilmaama. Qof baa English ku hadlaa, qofaa heblow. Badanaa horta waxaa naga dhaadhacsan qofka markuu Qur-aanka baranayo ama madrasada ku jiro inuusan horumar gaaraynin, inuusan takhtar noqon karin, inuusan cilmi nuclear ah baran karin, inuusan cilmi science-ka kale ee adduunyada kale ama technolojiyadiga kale inuusan baran karin. Laakiin halkan waxaan iigu sheegayaa, ninka fursadda ugu fiican uguna fahma badan waa ninka Qur-aanka asagoo yar soo barta, jaamacadda markuu imaadana cid ka sarreyso ma laha. Jaamacaddane qof ardayda ugu sarreeyaan, ama cilmi technology ha noqoto, ama cilmi science ha noqdo, ama cilmi kale oo jaamacaddaasi ama garkaaji ama wuxuu ahaado ha noqdo, waa ardayga ugu sarreeya, ugu fahmo fiican.
Wuxuu noqdaa ardayga Qur-aanka isagoo yar kusoo bartay, 30-ka jirna kusoo xifdiyey. Horta taas inaad fahantaan waa. Haddaad madrasadii baratay, Qur-aankiina aad baratay, cilmiga kan ugu muhiimsan ayaa baratay. Marka adduunka hadda zamankan la joogo, cilmiga aad u socdo waxaa weeyaan cilmiga technology-ga. Cilmiga technology-ga waa cilmiga la dhaho artificial intelligence, AI. Zaman lababa cilmi buu la imaadaa. Ma aha Carabigaan yaqaanaa ma baran kari, waa ilaa Ingiriisaan barto, ma aha. Adiga oo Carabiga garanaya, AI-da, intelligence-ka ama technology-ga waa iyadana waa ka qayb qaadan karta, maadaama fahmihii Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey Qur-aankii 30-ka jus aad ku xifdisay. Waxaana way sahalsan yihiinba, waa wax bilaadan hagaajiye, waa un barashadii ama kaa dhiman un bes. Wixii ugu muhiimsanaya waaba haasaaba. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo koobayaa.
Yeero semina oo la baro, maxaa waxyaala badan baa isbedeli. Carruurtii berigii dugsiga aan ku jirnay iyo kuwan waa carruur kala duwan. Marka because of the changing, isbeddelka macallimiinta, the new trend waa in loo sheegaa ee ogaadaan carruurtan qaarkood waalidkay ka aqli badan yihiin carruurta waqtiga joogaan. Marka sidii loola dhaqanayo, waxaan codsan presidentkii Sheekh Farax saaxiibkay inuu uu xaflad macallimiinta training lagu sameyn. Waxaa waaya taa inaan qabanno, macallimiinta isku yeerno 2 maalin, 3 maalin, sifa the new development macallimiinta loo gaarsiiyo. Diintan dad kale sugi ma jirto, waa annaka. Wax dukaan u furana ma jirto, waa annaka dukaanka. Jeebkayna baa la rabaa diintan inaan ka maamulno. Xoolahan aan hayno waa xoolana la su'aali doonaa, sidaa ku heshe, sidaa ku isticmaashe. Marka hadduu Ilaahayna barakeeyey, ha yaraato ha badnaato, diinta intaan gelin karno waa inaan gelinaa. Hal shay ninka markuu dhinto uu codsan haddaa la celin lahaa waa sadaqa inuu bixiyo. Soon inuu soomo ma aho, salaad inuu tukado ma aho, waalid inuu macasalaameeyo ma aho, waa zaka inuu bixiyo. Marka aan ku dadaalno. Maxaa xoolahan markaan ka tagno, waxaa laga yaabaa xoolihii ay Ilaahay nuguma cadaab xoolahayni in xoolahaada lagu cadaabo. Dadkii waxaastaan baan arrintan u jeedaa. Marka aan u diinta u dadaalno.
Khaliil Salaad Aadan, KC 24, magaalada Garissa.